Howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Shabaab ayaa ka socda deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Waxaan kula wadaagayaa howlgal culus oo ay qaadeen ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey, macluumaad laga helaya howlgalkaas iyo deegaanada uu ka dhacay ayaa halkan kugula wadaagaya, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay, ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Ciidamada howlgalkan sameeyey oo loo yaqaano Gurmad Qaran ayaa waxa ay howlgalkan ay ka sameeyeen deegaano markaasi ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga dhinaca degmada Jamaame, halkaas oo ay markaasi waayihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Saraakiil u hadlay ciidamada nabad sugidda waxay sheegeen in ay markaasi howlgalkan ay ugu gol leeyihiin sidii ay Shabaab kaga saari lahaayeen deegaanadii ay ku sugan yihiin, qorshahooduna uu yahay inay gacanta ay ku dhigaan guud ahaanba deegaanada markaasi Shabaab ay ku sugan yihiin, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka ah kooxda Shabaab oo ay wadaan ciidamada nabad sugidda. Dadka deegaanka ayaa halkaasi kula hadleen, iyaga oo markaasi dabcan ka dalbanayay inay la shaqeeyaan ciidamada, isla markaana ay soo sheegaan xogaha iyo sidoo kaleeto goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Ciidamada nabad sugidda ee deegaanada maamulka Jubbaland ayaa wada howlgal ka dhan ah Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey, kaas uu ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Waxaana markaasi howlgalkan saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in ujeedadu ay tahay sidii Shabaab ay kaga saari lahaayeen goobaha hadda ay gacanta ay ku hayaan. Howlgalkan ay qaadeen ciidamada maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo hadda uu jiro khilaaf adag oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaas oo markaasi sababay in dagaalo u dhexeeya labada dhinac ay ka dhacaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, oo markii dambe looga awood roonaaday dhinaca maamulka Jubbaland. Wixii warar ee kasoo kordha howlgalkan ay ciidamada nabad sugidda ay ka sameynayaan deegaanada Jubbooyinka halkan ayaan kugula wadaagaya, iyo guud ahaanba markaasi wixii warar ee kasoo baxa Hiiraanweyn ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.